بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كتاب الصيام. هذا كان kitaabu siyaami, soonka kitaabkiisii waa. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaaju Taalibiin. Darsigan waa darsigeennii 46aad duruusta kitaabkeena ka mid. Huwa siyaam luqatan min luqatin alimsaaku, afhaysi waa. Wa sharcan min sharcin imsaakun waaye afhaysi canilmufdiri, mufdiroo laga afhaysto waa. Calaa wajhin looga afhaysto wejkoo maqsuusin la khasisay. Wuxuu yidhi: yajibu sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkii aa waajibaya, biikmaali Shacbaana, Shacbaan kaamilnimadiisa ayuu ku waajibayaa, kaamilowidii, 30, 30 xaal uu yahaynana uu kaamiloobo, ow ru'yatil hilaali, bisha aragtideeda uu ku waajibayaa. Wa thubuutu ru'yati, hilaalka aragtidiisa sugnaanshaheeda uuna ku waajibayaa, bicadlin ayna ku xasisho nin caadil ah. Wa fii qowlin cinda qowlin haddaan qabano cadlaani, laba markhaatiyaa la shardhinayaa. Wa shardulwaaxidi, mid shardigiisa, sifatulcuduuli, caadiliyaalka caadilyaalo weya. Sifatulcuduuli, caadilyaalka cadaaladooda weeya. Fil asax haddaan qabano. Wa shardulwaaxidi, waaxidka shardigiis, sifatulcuduuli, caadilyaalo sifadoodii waa. Fil asax haddaan qabano. Laa cabdin wamra'atin maya. Wa idaa waqtigii sumnaa annaga bicadlin aan ku soonno nin caadil hadalkii, walam nara annaga alhilaala aanan arkin bisha, bacda 30, 30 bacdigeeda aanan arkin, afatarnaa, annaga waan afuraynaa, fil asaxi haddaan qabano. Wain kaanat isamaa'u, samada haba ahaate ee musxiyatan too diiran haba ahaa. Haddii marba Shacbaan 30 la soomo, maalinka xigta hala arka bisha amyaan la arkin, waa la soomaya. Waidaa waqtigii ru'ya hilaalka la arko, bibaladin fii baladin, baled dhexdii lagu arko, lazima xukmuhu, beledka xukunkiisii aa laasimaya.
Albalada uu ku laasimayaa beled, beledku alqariiba oo dhow, duuna albaciidi beledka fog sokodi, fil asaxi haddaan qabaano. Walbaciidu beled ka fogna masaafatu lkhasri, waa salaada meel loo gaabiyo ayaa beled baciid loola jeeda. Waqiila biikhtilaafi almadaalici yuu ahaadayna waa layiri, madaalicda kala dubnaantoodu ahaa. Ilaa caalamka markii la fiiriyo madaalicda waa lagu kala duwan yahay. Dadkoo dhan oraahda hal mar uma wada dhacdo, hal marna uma soo dhalato. Qultu waxaan leeyahay haadaa qiilkan asaxu weeye mid asax ah. Wallaahu ilaahay yaclamu alihii og waa. Wa idaa waqtigii lam nuujib anaga aanaan waajibin xugun calalbaladi beled korkiisa aan ku waajibin beledku alaakhari oo kale, fasaafara shaksi uu safray ilayhi beledka aakhar uu safray min beledi ru'yati aragtida beledkeeda xaggiina uu ka safro, falasaxu raajix annahu shaksiga yuwaafiqu shaksiga huma halka fi sawmi soomuuna kula waafaqayaa aakhiran aakhirkana la socdo. Waman qofkii safara manka min albaladi ka safro beledku alaakhari oo kale ilaa baladi ru'yatina u safra, cayada mankaasi macahum ahalka macooda wuu ciida, waqada manka yowman maalin waa soo qadaynaya. Waman qofkii asbaxa manka mucayidan ahaaday mid ciidaysanaya, fasaara safiinatuhu manka doontii shaksiga manka doontiina ay socoto oo safiinatulbari waalbaxri walhawaa'i noocay dantaba ahaatee, ilaa baldatin ay u safarto baldadaasoo baciidatin fog, baldadu ahluhaa baldada ahalkeeda siyaamoon kuwa sooman ay yihiin, falasaxu raajix annahu manka yumsiku waa afaysanaya baqiyata nahaari maalinta inteeda soo hadha weeya. Anniyatu niyada shardun waayo shardiga lisawmi oo sugnaa. Wayushtarad waxaa la shardinaya lifaradihi soom faralkii atabyiitu bariisin ayaa la shardinaya soonka habeenkii la bariisa, habeenka la niyeysa. Wasaxiixu raajix annahu ana alxaala washan laa yushtaradu annisfu nis ma la shardinaa nisku alaakhiru ee kale nisku min alleyli kaada habeenka aakhirkiisa la niyeysanaya shardi maa ee maqribku hadduu doonta waa iska xiran karaa soonkiisa. Waanahu ana alxaala washani laa yaduru wax ma dhiba alaklu cunu'i waljimaacu jimaac bacdaha bacda niyati niyada bacdigeedana wax la cuno oo wax la jimaaco wixii kale wax afurinayo mushkila maaha. Waanahu ana alxaala washani laa yajibu tajdiidu soo cusboonaysiina ma waajibayo idaa waqtigii naama shaksiya uu hurdo waayo uma tanabaha uu soo kaco niyadii soo bilow la dhihi maayo. Wayasixu annaflu sunna ayaa ansaxaya biniyati niyo uu ku ansaxayo oo soon oo sunna niyadaasoo qabla zawaali geeska zuul horteeda ahaatay oo markaas waxyaala afurna uusan sameynin ilaa bacdahu bacda zawaali geeska zuulka wakada wakada bacdahu bacda zawaali yalla hataa bacda zawaal waa la niyeysan karaa uu leeyahay soon sunna waxyaala oo wax afurinaya haddayna kusoo hormarin ula jeeda. Fii qowlin cinda qowlin saasuu haddaan qaban. Wasaxiixu raajic ishtiraadu xusuuli shardi sawmi soomka shardigiisa shardiga xasilidiisa la shardhinteeda weeye min awali nahaari maalinta awalkeeda laga bilaabana uu xasilo weeye. Wayajib waxaa waajibaya atacyiinu cayimow ah fi lfardi waajibaya in soonkaaga adiga aada cayimato.
Ada hadduu yahay, haddii qada uu yahay, haddii kafaara uu yahay, hadduu nadar yahay waa. Wa kamaaluhu kamaalu tacyiini fii Ramadaana xaal uu ahaaday kamaal waxa weeye an yanwiya shaqsiga inuu niyeysto weeyaan sooma gadin beri soonkeeda can adaa'i fardi Ramadaana, Ramadaan faralkiisa gudashadii xaggiinana markaasina laga soomo. Haadihi tanna la soomatay assanati oo sanad ah lilaahi liajlillaahi tacaala shanigood loo soomo weeya. Wa fil adaa'i adaha oo adaa'ana uu yidhaahday walfaradiyati faradnimadu iyo walidaafati idaafada ilallaahi tacaalaa loo idaafeeyo. Alkhilaafu khilaaf ayaa ahaaday, khilaafku almadkuuru fi salaati lagu soo sheegay waa. Wasaxiixu raajix waxa weeyaan annahu ana alxaala washaaniya laa yushtaradu tacyiinu sanati, sanadkii in la cayimo marka mala shardina. Walowna waa shaqsi leylata 30, 30 habeenkeeda hadduu niyeysto, leylata 30-ko min Shacbaana kaada sooma gadin beri soomkeeda hadduu niyeysto can Ramadaana uu ka sooma, in kaana gadi minhu min Ramadaana hadduu ka mid yahay, fa kaana gadi minhu min Ramadaana uu ka ahaa, lam yaqac soonka ma dhacayo canhu shaqsiga xaggiisa, canhu can Ramadaan kama dhacayo, ilaa idaa waqtigii le uu ka dhacaya ictiqada shaqsiga uu ictiqaadiyo kownuhu kownulgadi beri ahaanshihi minhu min Ramadaana inuu ka yahayna uu ictiqaadiyo mooyaane, biqowli man uuna ku ictiqaadiyo weeyaan, mankoo yathiqu manka bihi manka qabidiisa uu ku kalsooni qabaanayo, min cabdin xaal uu ka ahaaday manka, aw imra'atin haweeney xaggii xaal uu ka ahaaday manka, aw sibyaanin xaal uu ka ahaaday manka caruur, sibyaantu cabdi imraa sibyaantu rushadaa oo markaas hanuunsan waa oo faasiqiin aan ahayn. Walowna waa shaqsi leylata 30, 30 habeenkeeda 30-ko min Ramadaana sooma gadin hadduu niyeys beri soonkii, in kaana gedi min Ramadaana hadduu ka yahay, ajzaa soomka humanka waa u gudaya. In kaana gedi minhu min Ramadaana hadduu ka mid yahay, waan maalintii la ciidi lahay waa kale kasle. Walow goor ishtabaha uu dheehmo Ramadaan, saama shaqsi waa sooma shahran bil buu soomaya, bilijtihaadi dadaaluuna ku soomaa oo xabsigu ku jira mathalan oo kale, ama waa nin la qafaalo. Fa in waafaqa soomka maa iladii ladii hadduu waafaqo bacda Ramadaana ahaada, ajza'a soomka oo shaqsiga waa u gudaa. Wa huwa soomkana qadaa'un waaya cala al asaaxi haddaan qabana waa. Falow naqasa shahriga haddii uu nusqaamo, wa kaana Ramadaanuna taaman taam uu ahaado, lazimahu shaqsiga yoomuna ku laazimaayo yoomku aakhar waa kale. Walow qalida shaqsi hadduu gefo bitaqdiimi uu ku gefo horumarintu, wa adraka shaqsiga Ramadaana uu haleelo, lazimahu shaqsiga sawmuhu sawmu Ramadaana a ku laazima. Wa ilaa haddii uunana gefin, faljadiidu wujuubalqadaa'i waa. Walow nawatil xaa'idu tii dhiiga lahayd sooma gadin hadday niyeysato qabla inqidaaci damihaa xaa'idada dhiiggeeda go'itaankiisa ka hor, huma inqadaca addamu leylan fii leylinna uu go'o habeenimo, saxa soomka waa ansaxaya in tama laha lilxaa'idi fi leyli akharu lxaydi haddii uu tam noqdo. Wakadaa qadru lcaadati alla fil asaxi haddaan qabano waa saas saas. Faslun hada kani faslun fasilun kii wax kala saari waa. Shardu sooma, soomka shardigiisa, al imsaaku afaysi waaye can aljimaaci laga afaysto, walistiqaa'ati matagnane matag weydiina laga afaysto. Wasaxiixu raajix annahu shaqsiga low tacayana tayaqana shaqsiga hadduu yaqiiniyo annahu shaniya lam yarjic shayun inuuna laabanaynin hadduu markaasina uu yaqiiniyo ilaa jawfi shaqsiga calooshiisana uu u laabanaynin.
Badala, soomka waa buraay. Wain galabahu shaqsigii alqayu matag haba ka gaalib noqdo, falaa ba'sa. Hadduu ka gaalib noqdo, falaa ba'sa, baas maale. Wa in galabahu shaqsi alqayu hadduu ka adka asaga iska keenin, falaa ba'sa, baas mal marka hadduu iska mantago. Wakadaa waxaa la to ah lawin laawiqatalaca shaqsiga nuqaamatan xaaka hadduu soo fujiyo, walafada shaqsi haa nuqaamadii uu tufo, fil asaxi haddaan qabana. Falow nasalad nuqaamadii min dimaaqihi shaqsiga maskaxdiisa hadday kasoo degato, waxasalad nuqaamada fii xaddi daahiri, daahirka xadkiisa ay ka xasisho, ay ku xasisho, xaddu daahirkoo min alfami ka ahaada, falyaqdac shaqsiga ha nuqaamada ha gooyo, min majraaha nuqaamada makaana duraasigeeda ha ka gooyo, waliyamuja shaqsigaha nuqaamada ha iska tufo. Fa in taraka shaqsigaha nuqaamadii hadduuna ka tago, uu soo goyn maca alqudrati uu ka tago, fawasalad nuqaamada aljawfa gudaha ay gaarto, afdara shaqsiga waa afura fil asaxi haddana qabano. Wa can wusuulil cayni cayn gaarideeda laga afaasto waa ilaa maa ay ladii ladiinane uu gaaro yusama maga jawfan calool lagu magacaabo ama gud. Waqiila waxaa leena yushtaradu maca haadaa waxaa la shardhina an yakuuna fiihi fi ljawfi quwatun awood inay ahaata la shardhina, quwadaasoo tuxilu quwada alqidaa'a quudka doorinays, aw idawaa daawada doorinays, facala lwajhayni ku sugan. Baadinu dimaaga maskaxda baatinkeeda iyo walbadni caloosha iyo walimcaa'i wa baatinu imcaa'i madiiraca mandiciiraha baatinkooda iyo walmathaanati kaadi heesto mufdirun waaye maadukurkaas bilisticaadi uuna ku afurinayaa weeyaan. Isticaad uunan ku afurina san iskaga shugoowa, awil akli cunid, awil xuqnatu dub isaga shubid, awil wusuuli gaarid min jaa'ifatin min caynin jaa'ifatin ay gaarto, aw ma'muumatin too hawarisatay waa xaggiina ay ka gaarto ceen, iyo wa naxwihimaa labadan wixii uu naxwi ah, iyo wataqdiiru dhibcin fii baatini luduni dhegta gudiheeda goojan wax la macnaha lagu dhibciyo, iyo wal ixliili ibta naaska ibtiisa lagu dhibciyo, mufdirun mid afurinaya waaya fil asaxi haddana qabano. Wa shardul waasili kan gaaraya shardigiisa kownuhu waasil ka ahaanshihiisii waaye min manfadinni uu ka gaara manfadku maftuuxin la furay oo gudaha loo furay, falaa yaduru wusuuli duhni suwa gaarowgiisa wax ma dhibaayo, bitasharubilmasaami timaha boqboqyadeeda xaggii uu ka gaaro wax ma dhibaayo, walal iktixaalu indha kuulashana wax ma dhibaayo. Hadduu ninka soo indhaha kuusha mushkil, hadduu saliid marsado mushkil male. Dad qaar waxay ku leeyihiin adoo sooman saliid maalintii ma marsan kartid oo kale ku dhahayaan, wax kama jiro waxaas, saliidda waa marsanaysaa. Wa in wajada shakhsiga dacma dhacmahu dhacmal kuxli kuusha dhadhankeeda haba hele, bixalqi dhuuntiisa haba ka helo, wax ma burina. Wa kownuhu waasilka ahaanshihiisi waaye biqasdin uu ahaado qasad, wuxuu u qasdo soonka ku buraya mo. Falow was hadduuba laakiin halmaansan yahay ama jahal uu ka yahay oo kale waa loo cudur jira. Falow wasala waasilka jawfahu saa'imka gudihiisa hadduu gaaro, maya, falow wasala jawfahu saa'imka gudihiisa dubaabun tixsi hadduu gaaro, tixsi uu dhunjiyey, ow ama bacuudatun ay gaarto kaneeco, kaneeco u dhunjiyey, ow ama gubaaru dariiq waddada boorkeeda uu gaaro, oo garbalatu daqiiqi budada boorkeeda uu gaaro, lam yufdir shaygaasi ma afurinayo, walaa yufdiru shaksiga ma afuraayo, bibalci riiqihi shaksiga candhuufkiisa dhunjintiisa kuma afuraayo, Min macdinihi, riiqo min macdinihi ka ahaaday waa candhuuftaada leh, ma kaa burinaysa. Falow kharaja riiqa min alfami, afka hadduu ka soo baxo, banaanka uu usoo bixiy macnaa, huma radda shaksihu riiqi uu dib u celiyo, wabtalaca shaksihu riiqa uu dhunjiyo, ow ama balla shaksiga khaydhan dun ama liilan uu qooyo, biriiqihi shaksiga candhuuftiisa uu ku qooyo, waradda shaksigahu qaydkii uu celiyo, ilaa famihi uu celiyo, wa calayhi qaydka korkiisa ruduubatun qooyaan ay ku suganta, ruduubadaasoo tanfasilu soocmayso, aw ibtalaca shaksiga riiqahu riiqiisa uu dhunjiyo saa'imkii maqluunan xaal asigoo la dheehay bigayrihi riiqa geyrkii lagu dheehayna markaasna uu laqo, oo mutanajisan xaal uu yahay uu laqo, afdara saa'imka waa afuraaya. Walow jamaca shaqsigii saa'imka ahaa riiqahu candhuufkiisa hadduu kulmiyo, afkiisa candhuufta ku arooriyay matafin, fabatalaca shaksigahu riiqi uu dhunjiyo, lam yufdir ma afuraya fil asaxi haddana qabano. Candhuufkaaga weyse yani soonkaaga makaa burinaa. Walow sabaqa maa-ul madmadati luqluqoshada biyihiida awil istinshaaqa sandaarsiga biyihiisa ilaa jawfihi saa'imka calooshiisa haddii uu u hormaro, falmadhabu annahu saa'imka imbaalaga saa'imka hadduu ku xel dheeraado luqluqooshada ama sandaarsiga, afdara waa afuraaya, wa ilaa hadduusan ku xel dheeraaninna falaa marka ma afuraa. Walow baqiya dacaamun haddii may bayna asnaanihi saa'imka ilkihiisa beenkii uu ku baaqi ahaa, fajaraa bihi bidacaami riiquhu saa'imka candhuufkiisa uu la dureersado, lam yufdir ma afuraa. Fain cajaza saa'imka can tamyiizi dacaami iyo wa majihi maji dacaami haddii uu ka tabar dhigo inuu kala soco iyo inuu tuf waa awoodi waaye makabura. Walow uu jira shaqsi haddii la habo oo biyo xoog lagu siiyey macnaa mukrahan xaal asigoo kahanayan lagu habo, lam yafdur ma afurayo saa'imka, saas weeye. Wain ukriha saa'imka haddii la dirqay xataa akala ilaa uu ka cunay, afdara waa afuraa fil adhaari. Qultu waxaan leeyahay al adhaaru laa yufdiru saa'imka ma afurayo, wallaahu ilaahay aclam alihi og waa. Wa in akala shaksiga hadduu cuno naasiyan kii halmaansan xaal uu yahay, lam yafdur saa'imka ma afuraayo ilaa an yakthura akliga inuu bata mooye fil asax. Qultu waxaan leeyahay al asaxu raajic laa yufdiru saa'im ma afuraayo, wallaahu ilaahay aclam alihi og waay. Waljimaacu jimaac naasiyan xaal asigoo halmaansanana uu jimaaco kal akliyuu la mid yahay, asigoo halmaansano wax cunay maku afuraynin, tanna kuma afuraayo cala almadhabi haddaan qabano. Wa can alistimnaa'i fa yufdiru.